Maanta oo ay bisha Maarso tahay 5, 2021, oo ah maalin Jimcaah, waxaa ka dhacay Hotel Durbin magaalada Muqdisho shir ay isugu yimaadeen xubno ka tirsan golaha wasiirada oo ra-iisul wasaaruhu u xil saaray in ay isku soo dubaridaan oo warbixin ka keenaan xaaladda abaareed iyo arrimaha ka soo kordhay gobollada dalka ee ku saabsan masiibada dabiiciga ah ee abaaraha, biyo la'aanta iyo xoolihii iyo dadkii oo dhan oo dhibaata haysato inay ka keenaan warbixin. Waxaa ka soo qayb galay shirka wasiirka wasaaradda maaliyadda, Doctor Cabdiraxmaan Beyle, wasiirka biyaha Xasan Cabdinuur, wasiirka qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Duraan, wasiirka gargaarka Khadiijo iyo wasiir ku-xigeenka biyaha Doctor Gow. Runtii shirku wuxuu ahaa, iyo anigoo wasiirka warfaafinta. Shirka waxaa lagaga hadlaya arrimo serious ah oo ku saabsan xaaladaha aynu hadda ku jirno.